Madow ee isaga oo kule 16 qaban, 17 qabalay, ninka hal qabalay kule looga qaadayo darteed baan u cambaaranayaa loona xasuuqay, isaga oo warqadihiisii hore, tii musharaxnimo iyo tii hore ee maxaan ku dhahdaayey ee uu xildhibaannimadiisii hore ay taa tahay. Waxa weeyaan xasuuqa foosha xun ee la xasuuqay ayaanu cambaaraynhayaa. Gaar ahaan madaxweynaha waxaan leeyahay inaad laba nin oo ilmo adeera habaryartaa darteed u kala qaado ood qabyaalad halkaa ka gashaa waa kugu foolxumo. Dowlad deegaan dhan baad madaxweyne ka tahay. Shalay wixii ku soo maray waad garanaysaa, berri wax ku soo mari doonana allay u taallaa. Intaa dabadeed waxa weeyaan degmada Dhagax Madow ee
Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo wajahaya weerar culus oo uga imanaya dhinacyo kala duwan, ciidamada Oromada oo dardar gelinaya sidii doorashada ka hor ay u qabsan lahaayeen deegaano ballaadhan oo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo madaxa laadlaadinaya inuu dagaalka galo, deegaanka difaaco, dowladnimada ilaasho, gebi ahaanba quus ka taaga. Madaxweyne Mustafe maxay tahay cabsida uu ka muujinayo in la dagaalamo, deegaanka la difaaco, dowladnimadii iyo ciidankii deegaanka dhammaan dagaalka la geliyo? Maxay tahay cabsida Oromo uu ka qabo? Cabsida uu Canfar ka qabo maxay tahay? Dadka deegaanka hub ma loo qaybiyey? Isdifaaca ma la yidhi? Dagaalama ma la yidhi? Waa maya. Qoys kasta asagaa si iskaasu difaacaya, si mutadawacnimo isu difaacaya. Oromada oo sheegtay in gobolka City, gobolka Faafan, gobolka Erar, gobolka Daawa, gobolka Liibaan dhammaan ay deegaana kala wareegi doonto, degmooyin maanta xildhibaanadoodu ay Jigjiga joogaanna ayna joogi doonin oo ayagu ay doorashada ka qabanayaan. Deegaanka Soomaalidu see noqon doonaa haddii degmooyin la diido doorasho inay ka dhacdo, ciidamada Oromadu qabsadaan? Maxaa la samayn doonaa? Way isdifaaci doonaan dadku, geesiyaashu way isdifaaci doonaan. Ilaa Mustafa waa hal shaksi. Mustafa geed ka baxay maa deegaanka, dadkii deegaanka iska lahaabaa u hadhay. Taana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale siyaasadda deegaanka Mustafay kusoo urursatay, wax hadli karaa male. Beel walba halkeeda lagu caburiyey. Keligii taliya haddaad maqasho waa Mustafa Maxamed Cumar. Markuu ninkii aqoon-yahankaa lahaa, war Mustafa aqoonuma lahdiine dib u qiimeeya, wax badan bay dadku ayna garanayn. Mustafa keligii taliya asal u noqday. Sidoo kale beelweyntii Jid Waa Qabsame oo afkii juuqda gabay, afkiibaa juuqda gabay. Jid Waa Qabsame bislay u doodayeen. Markii boqolaal kale lasoo xidhay, Bislow balaayo ku haysatay baa ka dhacday. Bislow balaayo ku haysatay. Boqolaal Jid Waaqah oo wax baranaysay, shaqaysanaysay ayaa xabsiyada laga buuxiyey oo laga soo xidhay Araarso, laga soo xidhay Qabri Bayax, laga soo xidhay Faafan oo dhan, tuulo kasta laga soo qaqabtay. Hadda waxay taagan tahay inuu nin walba dha wiilkaygoon ilaaha wiilkaygii soo celi. Bisle cid u hadlaysa Bisle sababto ay tahay asagu dee waa wixiisu waa howlo waaweyn, wixiisu maaha wiil yaroo lagu khaldamay, wiil dhagax tuuray, wiil Mustafa nacay maaha. Ninkaasi maalinkii la qabtay dib damba looma arag. Awal hore waxaad maqlaysaan Bislaa la booqday, wuu yar cajisnaa, wuu yar qurux badnaa, wuxuu dhahay jug baa igu taala, budhuu badhaa. Maanta Bisle wax jaan iyo cidhib meel uu dhigay iyo safarkii uu sheeganayay meel uu salka dhigay cid garanaysa male, lama haya xaqiiqda dhabta. Sidoo kale ururkii ONLF xaalkiisu ma fiicno. Anu ma sheegin inay ONLF hubaysan oo Ilaahay taqaana oo dadkeeda iyo deegaankeeda difaacaysa inay iman doonto. Nimankii magaca ONLFta ku dagaalgalayay ee doorashada ku galayay xaaladooda ma wanaagsan. Khayaano weyn baa loo dhigay. Hadda xogtay soo gaadhay waxay tahay, horta ninka Mustafa uu khayaano badan yahay. Ninkii Axmed Yaasiin ah ee muddada dheer uu kusoo dabaashay ee beeshii reer Xaaji Makaahil uu ku baabi'iyey oo la leeyahay maanta laguma rabo, wasiir ma heli doontid, waxba ma heli doontid, xildhibaannimana laguma raboba.
Waa raggii halgankoodii beeca geeyey ee shilimaadka ku gatay oo maanta laga diiday inay Itoobiya u shaqeeyaan. Iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda deegaanka, amniga deegaanka oo khatar ku jira. Nimankii Oromo Afguduudaha oo ku dhawaaqay inay ugu yaraan afar gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ay la wareegi doonaan doorashada ka hor. Deegaanadaas aan ii sheegi, waan usoo laaban Mustafe iyo Jid Waa Qabsame iyo guud ahaan Soomaalida deegaanka, oo ninkii Mustafa uu korka kaga istaagay uu leeyahay: "Anaa boqorkiinii ah, anaa ah lama taabtaan, anaa ah ee maaragtay kursi kama dege, kursi kama dege anaa ah," uu leeyahay. Waan usoo laaban. Shanta gobol ee Oromo ay shaacisay inay doorashada ka hor deegaana kala wareegayso, oo haddana qayba ka mid ah dagaalo hordhaca ka bilowday, ma rabaa inaan iga dabageeyo. Horta deegaanka Mustafa ma difaacayo. Deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ma difaacayo. Dagaalkana qayb kama aha Mustafe. Dadku ayagaa isdifaacaya, ayagaa dalkooda ilaashanaya, ayagaa deegaankooda difaacaya, ayagaa ku dhimanaya. Kow, hadda waxaa ugu daran oo xabaddu ka socotaa gobolka City, oo habeen iyo maalinba dhufayska la iskugu jira, oo maalin kasta wiil la shiishaya, dhac way ku taallaa, wiilka geeljiraha dhac, wiilka ariga la jooga dhac, wiilka loda la jooga dhac. Waa beesha Ciise, waa Mayso. Magaalooyinkii kale ayay soo qabsatay oo maaragtay ay ku doobdhabaysaa. Maantana Mayso ayaa meel la kala la mara lala-yahay. Xabaddu meesha ay ka taagantahay horta waa Mayso. Kow, Mayse haddii laga celin waayo Oromo Afguduud, meelo badan bay soo qabsan, ilaa biyo kulul bay iman. Xaqiiqada dhabta, ilaa biyo kulul bay iman. Dhulkii Ciise wuxuu noqon doonaa mid ay qaybsatay Canfar iyo Oromo. Oromo Afguduud iyo Canfar meel ay qaybsadaan buu noqonayaa. Ciise ma baddaa lagu darayaa, ma Jabuuti baa loo rari, ma Saylac baa loo rari? Kolley Oromo qorshaheedu waa inay la wareegto gobolka. Qorshahaasaa socda. Da'yar geesiyaal ah oo Ciise ah oo gobonnimo ku dhashay, oon weligood inay garta ayagu gooyaan mooyaan aan gar lagu goynin, ayaa geedaha u saara nimanka Oromada oo qob dhacda ku haya. Waxay kula dagaalameen fudaydkiisa daar kale. Alla yaa hubsiiya, alla yaa dhashiike iyo BKM iyo BM yaa ku hubeeya. Waan hubaa Oromo Afguduud inayna baadhama ka sokeeyeen. Middaas waa midda Ciise waan ku kalsoonay inay isdifaacayaan, inkastoo Cundhuufi iyo Cadayti iyo Garba Ciisiya laga haysto. Taana dee nidaamkii lagu qabsaday waan ogeyn. Etoobiya difaacaysa kuwaas. Waa hore Ciise qabsan lahayn, laakiin militariga Etoobiya difaacaya dhulkaas oo haysta oo Canfar u gacangeliyey. Waqtigeeda iman doontaa. Dhinaca gobolka Faafan iyadana Geri Koombe way dagaalamayaan. Geri Koombe dhulkooda lama qabsanayo. Dhinaca kale ayaa Jaarso qaybo ka mid ah dagaalamaya, qaybo Oromay raaceen, qaybna way dagaalamaysaa. Ayagana guul baa u rajeynaya. Waa dhulkiina difaacda. Adduunka dhul lama helo, dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Mustafa Cagjar ha aaminina, dhulkiina difaacda Jaarso. Xagga Erar, ree Erar ayagana waan ku kalsoonay. Waan hubaa Erar Oromo waan aqaanaa, meelo badan bay kasoo gashaa, Ceele Axmed iyo dhulka Qubi iyo ilaa maaragtay Mayu Muluq iyo meelo badan bay kulaalaysaa, laakiin raggii adkaa ee halkaa joog way difaacayaan ayagana. Ayagana waan ku kalsoonahay. Dhinacan Daawa waan ku kalsoonahay, beelweynta Garre ee geesiyaasha ee goobannimo udirirka ee guulaystayaasha iyo inta la deganba, inta la degan Garre iyo gobolkaasoo dhan dadka jooga waa geesiyaal. Oromo sankeeday caana ka keeneen, weligood lagama guulaysan. Dowladi ma difaacdo dadka, ayagaa isdifaaca. Hambal yaanu leenahay reer Daawa ayagana. Taana intaasaan uga baxay. Reer Libaana ayaguna way isdifaacayaan. Middaas waa middaas. Dhinaca siyaasadda deegaanka, qolyihii ONLF ee calanka watay, ee calanka ONLF beenta ka sheegay, ee BB daha ee OBB daha ee canjero daafuda Cagjar uu soo hambeeyey cunayay oo doorashaanu qabsanaynaale way ordayaan, doorashaan deegaanka ka qabanayna. Inimaba qorshaysta inaad doorasho xildhibaan kusoo ooba nilii sheegay intaasoo xildhibaan ma qaadanaysaan oo beenbeena oo kii la arka 5000 mushaarkiisa yahay. Haa, haye ordaya oo dadka tusa inay doorasho dhacayso. Waxay hadhowna la dhaho xildhibaan ONLF halka ka soo galay. Waxba kama jiro, waa huuhaa iyo budhubadhaa iyo afka baarkiisa waaye waxaasi. ONLFna maa kuwaasi. ONLF waa tii shacabka u dagaalantay.
Waa tii u dhimatay, waa tii dadka darteed loo dhibaateeyey, welina dagaalkeeda sugayna. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabaynaya. Khiyaaray, barnaamijkii sheeg meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaan mid lamid a ku kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa inoo.